Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kuli xaal makaan washuun alxayaa. Ilahi subxana watacaala ayaa mahadle bifadli wamanihi waixsaanihi. Allah soo maarta ogolaashiisa aan ku hadlan, Allah soo awal aakhir maarta bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya. Yaad la hadlaysaa? Bini aadan. Bini aadan maxaa la yidhahdaa marka? Bini aadan waa kuwa kala garta khasaare iyo faa'iido. Bini aadan waa kuwa kala garta khasaare iyo faa'iido. Bini aadan waa kuwa kala garta khayaal ideology ah iyo xaqiiqda. Bini aadan waa inta kuwa kala garta waay. Bini aadan waa kuwa kala garta shalay meeshay joogaan, maanta meeshay joogaan. Bini aadan waa kuwa kala garta maxaa hadda saxan, maxaase qaldan. Bini aadan waa kuwa kala garta intaasaa ii korortay, intaasna iga khasaartay. Bini aadan waxaa la dhahaa dadka Maraykan iyo Yurub ku nool ay kuwa u taliya. Bini aadan waxaa la yidhahdaa dadka Somaliland ku nool, Puntland ku nool. Caliyaraa dubba, Caliyare iyo Dubba isla lugeynayay. Bal Caliyarow, Dubba bac faaruq aho wataha, adiga dadkaagi ah. Waxaan rabaa marka tolkay waxaasaa isla dhahno, waxaasaa ana isla dhahno. Hawiyaan la hadlayaa. Hawiye Rooblesaan u aragnay iyo Qoorqoorsaan u aragnay iyo Guudlaawasaan u aragnay iyo Cumar Finish saan u aragnay. Ubax Saciiday waa ku salaamay. Iyo waa ku salaamay Cabdixakiin. Intaas basaan u aragnay. Maxaa laga wada hadlaya mataqaanin? Qoondada reer Somaliland iyo hadda qoondada reer Somaliland waa jamhuuriyaddaas go'day oo danaysatay oo Muuse Buuxi uu madaxweynaha u yahay, Cere iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Faysal Cali Waraaban ay kula tartamayaan, oo qof iyo cod iyo stress mare oo katarbiil nin wata, katarbiil nin wata arka. Waa la yaaba ninkaas. Wari doorta, wari doorta, codka isii ma Batuna la yidhaha, ma aqaan ninkaas. Waa ninkaas aniga waaba u codeeyay. Cid u yahay ma cid u yahay ma aqaan, laakiin waaba isaga codeeyaba ninkaas. Katarbiilka igu qaada, D8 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 ka igu qaada, war codka isiiya. Xor nin ah oo xornimo u socda waxaa laleeyahay qoondadiisii 9 bilood Qoorqoor iyo Guudlaawe Cumar Finisha u fadhiyey, Roobloo lagu darayna waa sii daba fariistay. Kadib qoondadii reer Somaliland waa lagu heshiiyey, ashal qada loo sameeyey. Qado cajiib. Aniga cidda aan ka dhashay, war ii cudurdaara, war ii cudurdaara, tulow ii cudurdaara, Soomaaliya ii cudurdaara. Soomaali inaan sheega way marka Hawiye, Hawiyaha, Hawiye ma ii cudurdaara? Hawiye ku inta Hawiye caqliga ii cudurdaara, hal ii cudurdaara. Fiiri, Cumar Finish waa daalay. Wuxuu joogaa magaaladii meytada, magaaladii jirdilka, magaaladii kufsiga, magaaladii xasuuqa, magaaladii wasaqda, magaaladii bulaacadda, magaaladii qaraxa, magaaladii madax jabiska, magaaladii siyaara mafaqaqa ou jooga Cumar Finish. One day ma ka fikirin xuquuqda Somaliland uu goobaya. Rooble wuxuu yimid oo loo magacaabay magaaladii qaraxa, magaaladii meydka, magaaladii dekad la-aanta, magaaladii cashuur la-aanta, gobolkii dekadii Hobyo ebera, magaaladii haddii Ilshabaabka uu joogo, jidkii xirnaa. Guudlaawe muxuu ka socdaa? Hirshabeelle ninba nimuu ku dhegan yahay. Magaalo magaalo u socoto male, qiima ma haysato, amni male, layskama warsan. Markee bini aadan ma degana, crocodile degan, crocodile, crocodile, crocodile place waaye. Fiiri galbuntul, fiiri meesha leey Hirshabelle waa crocodile place, maaha meel bini aadan maaha, jungle, jungle place waaye, wild life place waaye, meel bini aadan ku nool yahay maaha. Fiiri Beledweyne, Hirshabelle waa gobolka Soomaaliya ugu qanisan haddii la yidhaahdo nolosha caadiga ah, marka laga taga macdanta, kalluunka iyo khudaarta. Waa gobolka ugu, waa maamul goboleedka Soomaaliya ugu miisaanka yar. Bal u fiirso, gabadhii walaalahay wargeellay tan walaal qabinay wanay ari. Ninka xukumaa wuxuu yahay waxa waaye waa doqon. Waxa ay haysato Ilaahay uusan fahamsiin. Waa nimaan iibsan karin dhulkiisa, waa nimaan xaysiisan karin. Example, Somaliland waxaa ku noolaa liyi 3,500,000, 4 milyan. Muqdishona waxaa ku nool 3,500,000, 4 milyan.
Nin Cumar Finish ilaaha u taliyay waa daalay, qalin usuu u fotay, yaxaan saxiixa, yaxaan saxiixa, waa daale, waa iska hordoona. Dani Axmedu bale, ega kani meesha muxuu ka hayaa? Ega kani meesha muxuu ka hayaa? Waxaan ogahay he, Farmaajo, Farmaajo isoo lugooyo haye, xaan saxiixo haya. Guudla waa ag fadhiya. Ya Cumaro, wax ma ujeedaa? Maya. Qoorqoor socod badana usuga beriga intan waa u urdowhaya, intan waa u urdowhaya. Horta Qoorqoor usuga xaw rabiyaa. Qab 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 qab, ukaadsi, ukaadsi, qab qab qab, inta u dhaaf, inta u dhaaf, inta u dhaaf, inta u dhaaf. Hal sano Qoorqoor wuxuu ka shaqaynayey meel Sina Dhaqa la yidhahdo, Sina Dhaqa meel la yidhahdo oo 10 kilomitr Dhuusamareeb u jirta. Ayaa waxaa jooga Shabaab. Isbaaraduu ka qaataa Qoorqoor ilaa Balanbal, cayr bisow ka qaataa. Maogtahay ninka Qoorqoor leeyahay beesha Sacad waa ka baqaa. Markee beesha Sacad waxay hawaysanaysaa oy hore u haysan jirtay oy qabi jirtay Galmudug. Hashageela geedka sarey unguriyeysataaye, wixii hoostayaal ham jaala cayr. Weligiisna Galmudug madaxweyne kama noqon. Qoorqoornimo uga baqayaba, maba rabaanba. Ya canshu waa qabiilka keliya beesha Cayr ee Hirshabeellena cashuurta looga soo qaado, Galmudugna cashuurta looga qaado. Xildhibaanada lacagtooda waxaa dhibay UN-ka. Askar yar oo qamriga cabta oo Gorgolle aeroboortka joogtana lacagtooda waxaa dhiba systemkan caalamigaha dhiba oo ciidamada Soomaaliya wax lagu siiyo. Dadka Dhuusamareeb jooga hal qof kuma joogo. Qoorqoora boorso ku wata. 10 bilood Qoorqoor oo wareegayo, magaaladaasna loo soo dhawaaday, Gurceel iyo Dhuusamareeb dhexeysa intaasoo mar Shabaab soo galeen. Qoorqoor wuxuu heshiisiinayey laba nimoo Daarooda oo isku haysta Gedo iyo Punt iyo Somaliland. Horta ragga hore noo jiro, raggaa horta tolkay intaas ma og yihiin? Tolkay Hawiye intaas hadday og yihiin, tolow iyo cudur daara, adinkana is cudur daara, kadibna fikira. Laakiin heblaayaa oysay, Sharma Booyaa hadlay. Kaysar waa ku salaam, walaalkay Kaysar Cumar Dhimbil waa ku salaam. Sharma Booyaa hadlay, gabaraa xanaaqday. Fiiri, waana la dhumina, annakaana laku dheelaa. Fiiri, walaalaheen Daarood wax ka halaysan male. Deni barambar waaye, Farmaajo iyo Axmed Madoobana wax kale isku haystaan. Kuwa Somaliland jooga waa codaynayaan, Dhulbaantaha iyo Warsangeligu hawshooda barambar waaye, qarax kuma socdo. Wax Hawiyoo dhan ah hal cunug oo yar canuuniyaa gadaa, caanaha waa shubaa, bariiska meeqa waaye, rootiga ma samaysatay, wiil dhahaya. Hawiyoo dhan oday habar ulaysataa waa dilowhaya. Daahir Calasow haliyey, Daahir Calasow tolow waxaa nagu dhacay. Fiir, miraayad ayaa waxaa la hor dhigay, miraayad, miraayadaa waxaa la hor dhigay diiq qub qub, orgi yar aa miraayad la hor dhigay, jig jig. War waxaan waa baashaalin iyo YouTube kala kacsi iyo sheeke iyo khayaali. War Hawiyow, usoo noqda runta. Nabarka nagu dhacay fiiriya, kii daa-uuska midka weynaa nagu yaalla. 10 bilood Hirshabeelle dhulkay taallaa, qof qof heshiis la'a male, jid loo mara male, hoggaan male. Hal maalin danteeda lagama hadlin. Qalinow sitaa, aniga waa saxiixow hayaa. Somaliland ma lagu heshiihaa? Waa saxiixow hayaa. Farmaajo ma saxiixahaa? Saxiix. Xubnihii Somaliland qoondadoodiyaa lagu heshiiyow hayaa. Yaa saxiixaya? Cali Guudlaawe. Oo maxaa kaa galay? Ey yow, labada ey iska dhasho, muxuu qalbiga uga dhigay? Ku darso Cumar Finish waa saxiixow hayaa. Ma lagu heshiiyey gadaa? Gada xaal laga yiri hala saxiixo, ma saxiixana? Haa. Axmedow, ma Axmed ma waa saxiixow hayaa. Gada dad kuma dhintaan, dad laguma qarxiyo, baabuurta qarax looma dhigo, canshuur lagama soo qaado, gabdhahooda lama kufsado, magaaladooda qashin ma dhex yaalaan, cid walba kama taliso, Xijaar uma taliyo, kama taliyo ninkii la dhihi jiray midka dabada xun oo haddii Ilaahay ku ron yahay Cali Daacuun ma caayo, Biixi kama dhex qayliyo, ilmahooda lama dilo, lama laayo dhalinyaradooda, gabdhahooda maalin kasta lagama aarsado. No man island maaha, bini aadanaa leh, ragaa jooga. Waa magaalada keliya Gado ee dadkii dadka wiilkii ninka naag ku kufsada la toogto. Waa Gado, waa magaalada keliya. Kaysar Cumar Dhimbil ay la hadlaayeen. Kaysar Cumar Dhimbil waa ina adeerkay, Adeerkii Warsame ayaasaa dhalay. Guryahoodii ku yaalay Beled Xaawo, faras magaalaha ku yaalay, oo guryaha magaalada ugu badan ah, xoogaa Mareexaan ku haystaa. Adeerkay Warsame Cumar Dhimbilaa dhalay. Waa ka meeshana ku jira Kaysar Cumar Dhimbilaa la yihahdaa. Waxaa degan Dahabshiil, wax kastaa degan. Qoorqoorna ii dooni maayo, qof kalena ma ii doonaayo. Hawiyow guryaha iska bixiya, Hawiyow bahalka iska yeela, Hawiyow xagge warnimayo islamaba degnee teena fiil. Tolkay Hawiye problemka haysta wuxuu yahay sida bini aadankana uma fikiraan, sida bini aadankana wax uma arkaan. Ideology, filin dhammaad ah, khiyaali iyo been, ruwaayad burutaa, korow korow, ruwaayad ninkeena karowga ka heysay kataar u garaaca, kudlaynta kadlaynta kawaawurlaboodka, sheeko aynaan lahayn ka sheekaynteeda. Tolow Soomaaliya hal sano waxay isku haysatay Hawiye kiish kiish badana kama saarnayn. Hal sano Soomaaliya waxay isku haysatay. Okay, Soomaaliya dadka faruuran oo isha go'an oo dabada go'an oo candhada go'an oo caloosha go'an oo jeebka go'an oo talada go'an Hawiye waaye. Hal sano Soomaaliya arrinkeeda Hawiye lagama hadlin. Hal sano waxaa wada hadlayay Dir iyo Daarood. Hal sano Dir iyo Daarood ay haystay. One year Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifnana looma istaagin, Hawiyena looma istaagin. Waaba naga sii hooseen kuwaas. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Digil iyo Mirifle waxaa u dambeeyey Shariif Sakiina u dambeeyey, Shariif Sakiina u dambeeyey. Sidaa awgeed waa layaab, wuxuu leeyahay Qoorqoor, wuxuu leeyahay ninkii la dhihi jiray Cumar Finish, wuxuu leeyahay Roble, wuxuu leeyahay Guudlaawe iyo tolkay Hawiye. Waxay leeyihiin xaalkeenna barambar waayo, Sharma Boyan bursan u haynaa, xaalkeenna kalena waa barambar. Soomaaliyana waa israacday, shalna qada sharafaa lasoo xiray. Ninkaa codayna waa kuma? Okay, waxay soo Hawiye shaqada uu shalay qadada ka samaynayay, Daniyow maqadayo waysaa, Cumar Finish qadadu ka qaybgalow hayaa, Roble soo dhawaada, soo dhawaada. Maxaa qabateen? Somaliland qoondadeediyaan keennay. War waa Somaliland waa goosatay. War Somaliland kuwan waa shaqo tag. War imagine, war Hawiye cabaar ila fikira bas, cabaar ila dhaha. War aniga niyo intaan maxaan ka samaysanahay? Aniga maxaan ka samaysan? Fiiriya, example midaan kuu sheega, jamaaca tabliiq ideology aan kuu sheega. Hawiye qayaal uu ku nool yahay kuu sheega. Ideology waxaa la yihahdaa jacaylka temporary-ga, jacaylka temporary-ga, ku meelgaarka. Wiil iyo gabar maalma isla qayilay. Example, jamaaca tabliiqa waxay u timid wiil iyo gabar is aroosay. Marka wiilka hadda kahor tabliiq bixi jiray waa u yimaadeen, waxay ku dheheen in aad rogacaya 3 beri kaalan raac. Jamacad markay kusoo noqotay, gabadhiyaa ku dhegtay wiilkii oo alaab qaadanayo, gabadhi inuu raaca raba. Waxay tiri hal saac kama maarmo ninkayga, one hour indhahaa ku doogsada, ma noolaa karo. See waaye la-aantiis ma noolaa karo. Waa iska haray ninkii, gabadhi la haray. Laakiin asbuuc kadib wiilkii waa dhintay. Gabadhii ayadoo qalqalsan jamaacadii guriga timid, waxay tiri guriga ku jiraa, janaaso kusoo tukada dhaqa. Waa lagu tukaday, masaajidkaa la geeyey. Roobaa da-ay, waxaa la yidhi caawa guriga ha sii joogo, berriyaan duugaynaa. Waxay tiri guriga ma la soo gelinaya, guriga ma la soo gelinaya, cabsi cabsiyaan dareemaa, waa uu dhintay, waa murugoonayaa, iga bixiya, iga bixiya, jamaacay qaata, masaajidka geeya caawa. This is ideology. Xaqiiqda iyo runtay kala tahay. Waa xaqiiqda iyo khiyaalka Hawiye ku nool yahay. Hawiye wuxuu ku nool yahay gabadhii wiilka 3 beri tabliiqa ha baxo diiday ee tiri la-aantiis one hour ma noolaa karo. Laakiin markii uu dhintay lagu yiri roobaa da'ay, godkiina waa qodan yahay, habeenna waa la joogaa, ilaa waaga uu baryo guriga ha yaallo, subxiyaan qaadaynaa, ee tiri ma yeelayo, masaajidka iga geeya. Tan waa runtii. Runta waxaa ku xisaabtama marka reer Somaliland runtay ku xisaabtamaan, Puntland runtay ku xisaabtamaan. This is falsafad. Falsafad waa waxa run ah. Horta adduunku waa mataac, mataac quruur. Haddaa maqashid mataac quruur, waa ideology. Adduunka dhan mataac quruur ideology waay. Laakiin mataaca quruurka ayaa qolana si caqliga ugu nool yihiin. Example, falsafadda Maraykanku ay ku nool yihiin Oo wiilka Finlandeska marka uu dhasho, wixii uu bara lahaa iyo soo u noolaa lahaa iyo soo u kori lahaa iyo meeshuu ka shaqay lahaa loo diyaariyey. Hadduu xanuunsan yahay oo handicap yahay, ciddii haylaheed loo diyaariyey. Sidii bini aadankii falsafad ay ku noolaadaan u diyaarsadeen. Kuwaas waa kuwo adduunka temporary-ga, mataac quruurka adduunka ay joogeen ayay waxay ugu noolaadeen sidii bini aadamkii. Laakiin Hawiyi wuxuu u nool yahay sidii la ugu sidii. Xisaab male, godka shalaa laga qaniinaa, maalin kasta waa isfuulayaan, ilmo tiro badan waa dhalayaan, waa ordayaan, waa dhimanayaan, laakiin ma dhahaan maxaan faa'iidna, maxaan khasaarnay. La ugu siday qaalinteed ma la cunay, si umushaha ma cunugu dhalay ma dhintay. Hawiye shalay marka Ilaahay idinku dhaarshay tolkay waxaysaa ila dhah Cumar Finish, Qorqoor, Roble, Guudlaawe oo degan dhulka Soomaaliya ugu qanisan uguna khatarta badan, dhulka Soomaaliya khatarta ugu badan iyo kufsiga ugu badan uu ka dhaco, dhulka Soomaaliya Shabaab dembiga ugu badan ay ka geystaan. Shalay waxay u xafladaynayeen oo xaflad soo xirayeen qada sharaf ah in Soomaaliya shaqadeeda ay gabagabeeyeen. Shaqaday gabagabeeyeen ma taqaanaa? Niman Dir iyo Daarooda shaqay isku haysteen. Dirta la sheegayo baca faaruq ay wadataa, waa wada tribal agent, wax naxariisa male. Nin odaya waxuu dhihi jiray "Ilka Xanaf, Ilka Xanaf, Ilka Xanaf." Jenaraal Caydidu la joogay. "Wallaahi Ilka Xanaf waa raacda reeb," uu dhihi jiray. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilka Xanaf waa raacda reeb Somaliland laga soo diray. Waa 1996 Caydid intuusu dhiman. "Ilka Xanaf, Ilka Xanaf" uu dhihi jiray markuu qaadka cunaa. Ilka Xanaf, Ilka Xanaf, Ilka Xanaf, Ilka Xanaf. Waa aqaanaa xataa wiilku dhala aqaanaa maanta oo social media ka shaqeeya. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa social media ku kaftama oo YouTube ka hees heesa oo khayaali ka sheekeeya qof sal muggii u fadhiya, deegaankiisu nabad yahay, dadkiisu adduunka inta yar ay ku noolanayeen itijaah ay leeyihiin, dadka la siman Soomaaliyeed, taladiisu miiska ay saaran tahay. Maalin haddii Daaro dantiisa laga hadlo, maalina Dir dantiisa laga hadlo, maalin danta Hawiye loo istaago, one day looma istaagin. Owr kama dheeliyin Hawiye dantiisa, owr kama dheeliyin. Dani iyo Axmed Madoobe ma dan Hawiye hayen? Ma haynin. Haddii dan Hawiye hayaan, Hawiye sidii uu il go-an yahay. Sanadkii lasoo dhaafay dadaalkii ugu badnaa, xurtadii ugu badneed, dhimashadii ugu badneed, qarashkii ugu badnaa, geelii ugu badnaa yaa qashay? Hawiye. Maxay u qasheen? In ay helaan xorriyad, xuquuqda Hawiyena kor usoo baxdo. Maxaa laga faa'iiday? Hal xabbaan kuu sheegaa, horena waa idinkugu sheegay. Nin ayaa xaaskiisa mara xirashadaa ku xumeed. War waxaa la yidhi, niyahow, gabadha tolkeeda qaraabada waxay ku dheheen, naagta maalin kasta waa qaawan tahay, fadhigeedana waa soo xun yahay, dhar u gad niyahow. War waa u gada yiri tolow ee maanta aa isku raacne, dharka ku filan hala soo ogaado. Maxaa qaadataa Xakiimoy? 4 yaardi. Sideedaan u gadaa, sideed. Tolkayba ha ogaadeen, sideedu u gaday. Marada si loo xirta ma taqaan, xaggaasi ku xiree, waa un soo fadhi xunta. Problemka Hawiye haysta wuxuu yahay, haddii la dagaalo iyo haddii aan la dagaalinba waa soo fadhi xun yihiin, waxba ma hayaan, waxna uma ziyaadin, xooggooda Ilaahay ma tusin. Xooggooda waxay ku beerdarayeen wax aan la oqoon iyo YouTube iyo khayaal maba moodidba. Ninbaa wuxuu yidhi, labadiina wiiloo dharka isku haysto hooydin, maqaarka isku haysto hooydin, waa sidaa, waxba ma haysto, waa mara ma haysato. Sidaa awgeed waxaan rabaa caaway cidda iga dhaadhicin lahayd Rooble iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Cumar Finish xafladdii ay la dhigaayeen Deni iyo Axmed Madoobe, maslaxadda Hawiye uga jirtay oo xafladdaas noogu dhex jirtay maxay ahayd? Qofka iiga jawaaba waa rabaa. Labo, Somalilandta isdooranaysa miyaa Rooble iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Cumar Finish u fadhiyeen maalmo? Waa la gartay Axmed Madoobe iyo Deni gaday ka dhiganayeen Mareexaan iyo Farmaajo isbahaysi kabla lahayen lahaayeen. Dantooda waa la yaqaanaa, waxay u socdeen, qadada ay cunayaan iyo guusha ay gaareen waa la yaqaanaa, meelay u socdeen, ninba wax la hulluban danow lahaa. Laakiin iska roore, iska qooqe, iska orde, iska dude, waxaas la ogisigaa lagu yaqaanaa. War Siciidow, maxaa dhihi lahayd? Maxaa warkayga ka fahamtay?
Horta Jamaalow, waa ku salaama adiga iyo akhyaarta iyo dadka halgamayaasha. Jamaal, waxaa rabaa ina aan dadka Soomaaliyeed iyo dadka Hawiye Soomaali xagga iga dhig Midna way qusaysaa Soomaaliya oo Hawiye iyo dhammaan iyo inta. Horta inaa mid idii xaqiijiyaa rabaa, midda idii xaqiijinaya idii sheegaya waxay tahay inaysan waddankan doorasho horta hore ka dhicinin. Kow, waxaan khiyaaliga iyo baqbaqdan iyo waxaan aniga hadda ka horaa waxaan maqlay intaan Xamar layskugu imaanin oo 8-da February aan la gaarin oo Dhuusamareeb lagu shiraayay ayaa waxaa maqlay Farmaajo in uu joogayo ilaa iyo Sebtembar, ilaa iyo Agost, ilaa Sebtembar. Okay, Daarood marka Farmaajo iyo Kablalax iyo Sade iyo waxaanoo dhan isku dar iyo shurunshuurtooda kulli israacay. Daarood walaa Axmed Madoobe walaa Dani walaa Farmaajo waxay rabaan intuu Xasan Sheekh kursiga fadhiyey inuu Farmaajo ku fadhiyo. Waa rabaan runta, macnaha in laysindhatira maaha. Mid kalena way rabaan. Ta kale ee Axmedoobe iyo maxaa la yidhaha ii sheeg Deni ee rabaanna waxay tahay inuu ninkaaneeto uu ka tego kursiga oo ninkaan inuu isdaynayn way ogyihiin. Iyagoo qadiyad Hawiye iyo Daaroodnimo ka dirirayana waxay diidayaan kursiga in uu ka dego intuu Xasan Sheekh intuu ku fadhiyay in ka yar inuu uga dego.
Warniyow, hadduu caawa ka dego, ninka leeyahay Siciidow, caawa hadduu ka dego, caawa hadduu ka dego, maxaa heshiisoo aniga ii yaalla oo shalay xafladii la dhigay iga soo caana casaaday?
Horta taasna way ka dagaalamayaan. Waxba ma yaalo, may waxba ma yaalo.
Caawa hadduu ka dego, maxaa dana igu jirta?
Midaan may waaba kuu soo wadaaba. Marka Daarood waxay ka duulayaan Xas Sheekh intuu fadhiyo in ka yar ninkan Daarood inuu fadhiyo ma dhaceyso, waa inuu ka badan fadhiyaa ama waqtiga u dhamaystaa 6da bilood.
Wallaahi Siciidow, Siciidow, abow Siciidow, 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 nin qiimo laha tahaye, macnaha ma iga dhaaftid?
Horta dhegeyso.
Aniga ciddaan la hadlayay Hawiyay ahayd. Somaliland xuquuqdoodii miyaan keennay?
Hadda Hawiyena usoo wadaa Hawiye waxaan leeyahay Jamaalow, Jamaalow, horta hore Jamaalow, fiiri, waa la imaaday, diyaaradaha lasoo raacay, dirig qashinkeeni iyo warmadeeni iyo dadkii maryaha cadcaddaa airboortka fariisinay, waa soo dhaweynay, waa la heshiiyey.
Daarood maxaa ka rabtaa? Daarood iga dhaaf.
Maxaa lagu heshiiyey? Wax lagu heshiiyey ma jiro. Waxaa kuu soo haray, maxaa la yidhaha ii sheeg, fiiri, dadkan Hawiyaha ah in ay la okisi yihiin, walaa macaa kuwa siyaasiyiinta sheegta walaa shacabki. Waxaan midaan kuu xaqiijinayaa, maxaa la yidhahdaa, Jamaalow, Farmaajo waxaa la yidhi Farmaajo wuxuu bataatanba wuxuu istaagay nimanka musharaxiinta iyo madaxweyneyaasha shirka ma ka soo qayb gali karaan. Haye, adigu lamidaa tahay. Hee, Farmaajo shirka wuu joogay. Farmaajo wuxuu ku dhex jiray Roob Roob iyo Guudlaawe iyo Cale iyo Qoorqoor iyo wuxuu ku dhex jiray, maxaa la yidhaha iisheeg, iyo Cumar Finish ku dhex jiray oo nin meesha jooguu ahaa. Runtaa markaa ka hadalna, Jamaalow, Jamaal, runtaas ku sheegnaa mise beenaas ku sheegnaa? Farmaajo iridda ma soo galin, laakiin shirki wuu ku dhex jiray, wuu joogay, wuu ogaa go'aankeedan, wuu ogaa. Laakiin nimankii musharaxiinta ahaa oo annaga oo Hawiye ahaan ugu matalayay oo magaalada gilgilay oo magaalada inay leeyihiin tusay oo badbaado, fiiri magaca xataa day waa xataa day sida xataa loo kaarteeyey ah waxay tahay in ay qaldan yihiin ah. Waxaa la yidhi Badbaado Qaran, Cabdi Xaashi aa lasoo garabka lasoo saartay. War Cabdi Xaashi dhul kama maqna, dadna kama maqna. Cabdi Xaashi dhulkiisii dadkiisi waa aragto xorriyadda ee u codeynayaan, suulku saas u saaraya Muuse Biixi mujeede iyo Cire iyo saas suulku u saarayeen. Waa qof iyo cod saasay u codeynayeen. Dadna kama maqno, dadna kama dhinto, deegaanna kama maqno, deegaankiisa nabad u haystaa. Cabdi Xaashi iyo guruuba inta la samaystaan Badbaado Qaran. Anuu magaca Badbaado Qaran waaba kasoo horjeedaa. Ciidanka iyo dadkan in ay la baxaan Badbaado Hawiye ahayd. Jamaalo, runta ilaan fiiri, annaga Hawiye haddaananay, Jamaalo, runta waa ka xishoonaa in adeero ceebaan u aragnaa. Waxa runtaa waxay ummadda kale ku dhaqmaana ceebaa u aragnaa, xaqiiqda markaan kaala hadlaayo waay. Sababtoo ah fiiri, meesha la isku haysto waa guri Hawiye. Waxa la isku haysto oo cuntada la isku haysto iyo ama dhaqaalaha la isku haystona waa xoolaha Hawiye waaye. Daaroodna maaha, Dirna maaha, Isaaqna maaha. Okay, marka ciidankii fiiri, baroorta igula darsan maqli jirtay, ciidankiyaa lagula daartay. Maxaa loo bixiyey? Badbaado Qaran. Ciidanka in Badbaado Qaran la dhaha ma ahayn, in magacan waa ka bedelaynaa. Badbaado Qaran waxa la yidhaha ma naqaano, Badbaado Hawiyaa u bixinaynaa ciidanka. Nimankaan isdaba ordaayo tobaneeyadaana iyagaa yaqaana waxay dadkay wax ku darsanaya, iyagaa yaqaan. Laakiin annagu ciidankeena Hawiyaha waxaa leenahay Badbaado Hawiye. Magaaladii maxaa la yidhahdaa, cadowgii ee tuseen inay magaalada iyaga leeyihiin, dadkaana inay iyaga dadkooda yihiin, deegaankaana iyaga leeyihiin ay tuseen. Meeshas laguma ekaanin, Jamaalow.
Maxay ka faa'iideen marka dadaalka ay qabteen?
Waxaa ku
Wax nooga soo ziyaada ma jiraan, dil maahan.
May, magacaa laga qalday jaa magaca markii hore magaca laga qaldaba. Fiiri, qofka markuu duulaayo ama uu dagaal aadaayo waa in aa magacaa ku baxdaa iyo waa in aa micnaha Oo ah hami ama in micnaha fiiri, waa inaa ujeedo leedaha waaye, Jamaalow. Ciidanka markay dagaalamayaan ama dagaal aadayaan, dagaalkas kama aadan, waa inay horta ujeedda meesha ku jirto waaye. Ujeedka meesha ku jiro muxuu ahaa? Ujeedka meesha wuxuu ku jiro wuxuu ahaa in ninkan qoorta lasoo qabto, deegaankoodii dadkoodana ay badbaadiyaan. Oo magaca xataa fiiri in annaga de sida dhinac walba nooga qayla. Hadda fiiri, nimankaan u kala tartamaya Axmed Madoobe iyo maxaa la yidhaha Ishaag iyo Deni, iyagiyaa loo qaylaya, xataa ma ogo. Sababtaa fiiri, ani ciidankayga day waa niman igu baroorta igu darsadeen, macnaha way igula daaranayaan, ha igula daartaan ninkan oo maxaa la yidhahdaa waxaa iska qabanaya kaligii taliska soomaha oo xiqdiga iyo xaasidnimada iyo cuqdada ka buuxda waa iska qabanaya. Iyagu maxay u kaalmayn karaan? Lacag iguma kaalmayn karaan, ciidan iguma kaalmayn karaan, deegaankaygiyaa joogaa, waxbay afkaas unbay igu kaalmaynayaan sooma afka soomaa. Walaalayaal, afkiinana heesta inay dhahaan ahayd, sababto anuu ninkaan iska saareynaa. Waa wadankii dagaala ka socdo, qabiil qabiil u gudbi kara male, Hawiye dhexdiis qabiil u gudbi kara male, qabiil kale Daarood sidoo kale qabiil qabiil u gudbi kara male, madaxa iska jarayaan. Okay, waddanka wuxuu u baahan yahay inaa inta baxno ama Carta ama Uganda la aadeed, Kampala Accord in isla tagay ahayd, sababtoo ah dagaal inuu dhaco, Kampala Accord lagu soo heshiiyo, wadankii dib u heshiin oo dadkii deegaanadii iyo qabiiladii loo sameeyay ahayd. Doorasha ma dhowo, Jamaalow, sababtoo marka ciidankii iyo jaa dadkaagii baa waxaaba laga gaday badbaado qaran. War anu qarankan maxaa qoorta ii geliya? Anow ciidankii inay la baxno ama dadkaan ay la baxaan ahayd badbaado Hawiye. Macnaha fiiri, runtaa laga sheegaa Hawiye hadalkiisa iyo mabda'iisa.
Ma qaranayne Siciidow, Hawiye ma qaranayne, Hawiye ma qaranayne abow.
Amaya mabda'iisa abo macaan, runtaa fiican, Jamaal. Mabda'a iyo waxa uu ku duulaayo runta kama sheegno annaga Hawiye. Sababtaa fiiri, raga ciidan inta waxay kasoo baxeen, maxaa la yidhaha, shabeelooyinka, waxay soo hoos fariisteen madaxtooyada hoosteeda. Waxaa inta la diray anuu ciidanka ciidankeena wey waa taageersannahay, laakiin magaca loo bixiyaa magac qaldan ah totally. Jamaal, may igu raacsan tahay? Badbaado qaran, annaga maxaa qaran naga galay? Anugu qabiil Hawiye la yidhaah aan ahnay, halkaasaa deganahay. Waagii Soomaali isku imaado wax isku darsataan, wax ku darsanaynaa. Badbaado qaran maxay tahay qarankan? Badbaado Hawiye in loo bixiya ahayd. Hadduu magacaas badbaado Hawiye bixi lahaa, waxaan aaminsanahay intaan inaan isla soo gaareen aaminsanahay. Okay, waxaa kaloo soo bixi lahaa nimanka musharaxiinta, nin kamid ah wuxuu uu qaadan lahaa magaca la yidhaha badbaado Hawiye, hogaamiye Hawiye. Fiiri, markaasay hogaamiye Hawiye xalana. Hadda fiiri, hadduu Xasan Sheikh ama Sheekh Shariif ama Cabdiraxmaan Shukuur uu qaadan lahaa hogaamiye Hawiye ahay, badbaado Hawiye ahay hadduu dhihi lahaa, shirka waxaa loo fadhiisan lahaa, because nimankaaneeta Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo maxaa la yidhaha Cumar Finish Hawiye ma noogu matalayaan, laakiin ninkaan ciidanka keensaday oo lixaadiisii awooddiisa magaalada soo gashtay oo magac u samaystay
Maxay matalayeen? Nuxurkan u socdaa kana marka maxay matalayeen? Gedo iyo waxay matalayeen Somaliland, Gedo iyo Somaliland.
waxba ma matalaynin. Fiiri, markaan ku leeyahay Farmaajo shirki kamuusan maqneen, soo inay fahamta maaha.
Laa ilaha ila Allah.
Farmaajo shirki wuu fadhiyey, raggaanuuna ku dhex jiray, nin nin ka dhex hadlaayu ahaa raggaan oo kulli.
Siciidow, mana ku celin karo, mana ku celin karo, waqtiga waa kaa dham. Waxaan rabaa nuxurka caawa waqtiga dhan ku jiraan rabay. Waxaan rabaa shirkii ay fadhiyeen Qoorqoor, Rooble, Guudlaawe, Cumar Finish, waxaa looga hadlayay Somaliland oo xora iyo Gedo oo la isku haysto. Waxaa is haysta Dir iyo Daarood. Arrinkaas iyadaa ragga ka shaqaynayay Hawiye ma matelin, rag Hawiye matalaa loo baahnaa. Xafladii shala marka la qabtay oo la dhahay xafladan qabanay, Soomaaliya waa guulaysatay, nuxurka Hawiye ugu jiray in aad la isaga warsado oo aan bayaaminoo kala dhigdhigno, soo maha?
Ha, waaba midda aan ku dhahayo, Jamaalow, hadalka waa sax. Sababta waxa meesha looga hadlayay waxay ahayd nimankan Dir kuraastooda ha u madax banaanaadaan iyo ciidanka Gada jooga hala keeno, Gada Axmed Madoobe ha u madax banaanaado ayaa la isku haystay. Laakiin badbaada Hawiye iyo cad Hawiye oo la isku haystay ma jirin. Markaan ku leeyahay Farmaajo meeshuu fadhiya abow, raggaanu ka dhex hadlaya, rabitaanka raggaaneeto waa rabitaanka Farmaajo waaye. In micnaha derbi in daaha in derbi la isku saaro maaha. Ta kale waxaan leeyahay halganka wuu socdaa, doorasha waddankan kama dhaceysa, Jamaalow. Xildhibaan lasoo dooranaya ma jiro ilaa iyo Sebtembar. Sebtembar hadda maxaa naga xiga? 3 bilood ma naga xigtaa? Waa June iyo July iyo Agosto, Sebtembar, 4 bilood. Hal xildhibaan oo lasoo dooran doono ma jiro. Caawa hadalkaas iga qor, Jamaalow. Ninkaan doorasho iyo qabqab iyo waxaa meesha ugama tagaayo
War Sebtembar iska dhaafa, haddii caawa nala fasaxo maxaan haynaa horta?
Caawa hadda fiiri, ina adeero gacali, caawa anagu waxaan hayno aan ku tashan karno, aan garab istaagi karno oo hal ninaa ka jiro. Halka ninna waa Muuse Suudi. Run ma rabtaa? Anagu Muuse Suudiyaa haynaa, Muuse Suudiya afkeena ku hadlaayo. Xaaji Muuse, Ilaahay cimrigiisa noo daayo, caafimaad Ilaahay ha u siyaadiyo. Xaaji Muuse annaga na matali kara, waxa rabitaankeenana Muuse ka hadli kara. Nimankan kale oo Qoorqoor iyo waxaan iyo Guudlaaw iyo Roobli, waxaan waa filin la jiraayo, dadkaan lagu seexinaayo.
Iyaga waxaa la yidhi rahi rahow biyo iiga war markii futadeeda muxuu yidhi biyo hadday qiiminay futadeeda ka arki leedeen. Nimankan musharaxiin la baxay waa arki doontaa meel xun ay ku dambeyn doonaan, Jamaalow, sababtaa Badbaado Qaran waxaan loo joogin. Magaca fiiri, magaca kow marka horday waxaa la yidhahdaa, Jamaalow, hadda baryahan social media Daarood iyo Hawiye, Daarood iyo Hawiye waxay tahay entertainment. Anagu entertainment xaaraanu naga yahay. Hawiye haddaan anay waxyaalaha entertainmentiga xaaraan uga yahay. Nabad ma heysano, nabadgelyo ma heysano, caafimaad ma heysano, deegaan noofiyo ma leh. Wax qofka entertainmentiga qofka markuu samaysanayo waa qof nabad iyo baraari iyo barwaaqo ku jira. Barwaaqo iyo baraaro baa ku jirnaa. Fiiri, roob hadduu da'o Hirshabelle oo dhan biyaa qaadaya hoof hal mar iyo xaaskii dadku way isla dabaalanayaan. Maxaa entertainment? Nimanka YouTuber isku haystaa dadka lagu jeheynaya, Daar Cali Sow iyo wiil yaroo iska maskiin oo meelahan iska joogay. War waxaasayta maaha. Xataa anigu waxaaba la yaaba xataa, Jamaalow, oo dad macquul ila ahaa sawiradii iyo waxayba kala saarteen Daar Cali Sow. War waxa laga hadlaaya dadkaan niyow dad fiiri, Jamaalow, dhiikar baa nugu dhacaayo, walaalo macaano, inta Hawiyaha u qeylineyno. Wallahi waxaan kaloo ah idhahda maaqaan, laakiin waxaan kusoo gabagabeynaya waxay tahay waddankan inuusan doorasho ka dhiceenin. Nimankaan Badbaado Qaran la baxaayo magacay qaldeen, waa inay Badbaado Hawiye la baxaan dhexdooda iyaga hortore ay iyaga ismideeyaan oo iyaga ay hortore. Fiiri, qofku waa inuu asaga aaminsan yahay waxaan inuu leeyahay oo dhihi karo waana kuu diida, waana ku siin karaa. Laakiin nin aana aaminsanayn inuu meesha asaga leeyahay oosan asaga inuu isleeyahaaba aaminsaneen, ani muxuu ii qaban karaa, walaalo macaano? Hadalkayga gabagabadiisa waxay tahay anugu magacaan la baxeeno ciidankeena waxay tahay waa Badbaado Hawiye. Maanta kadib Badbaado Qaran qof soo qori karta mala Hawiyow. Badbaado Hawiyaha loo soo magacaasee taa suuqa gashanaynaa. Wax walba waxa weeye, fiiri, annaga barabagandada iyo hadalka dadkeena waxaa moodaa gadaalay kasoo kacaan gadaal, Jamaalow. Dad oo wax fahmaba maahaba. Dhowr saacadood kadib, dhowr maalmood markii meeshii lagu kala baxay leeyihin, yaah ariye maxay dhaafay ku leeyihiin. Meeshaan doorasho ma soo socoto, ninkaaneetano mana baxaayo, xabad iyo dagaal waxaan ma ku baxaayo. Jamaal, waana ku salaamaya walaalkay.
Hada Maasanta walaalayaal. Waxaan rabaa aniga waxyar inaan ku jira marra waxyar inaan ku jira waa iska baxaan rabaa. Caawa waxaan ka hadlaa waxay tahay in waxyar qof kasta uu ila fikiro, wax weynba ma haba. Shalay xafladaa la sameeyey, Rooble waa faraxsanaayeen. Shiraan soo gebagabaynay, shirkaas sanadaa loo fadhiyey. Qoorqoor sanadkaas shirkaas u fadhiyey, Guudlaawan waa u fadhiyey, Rooble intaan dhalana shirkaas u fadhiyey, Cumar Finishna qalin uu watay, Dhuusamarabuu subax kasta taagna, waa iska hordoonayay. Hargeysa oo nabad ah ayaa loo doodayay. Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, bini aadan mana la dhihi karaa? Waxyar ikaadiye walaal, waxyar ikaadiye. Bini aadan ma la dhihi karaa Hawiye? Hawiye marka la cayayo kuwa u hormaray yaa u xulay, yaa u xulay, yaa u qoordayey dadka noocaan? Intee laga keenay, intee laga keenay dadka? War waxyar ikaadiye, waxyar ikaadiye, wax badan kuma jiri karee. Waxaan rabaa fiiri, sanad oo Qoorqoor joogaa iyo wax la jira Soomaaliya ka shaqeynaya. Soomaalida waa mato mataqaana, waa Somaliland, waa Biixi oo suul saaraya, Ciro oo suul saaraya, waddan nabada horumar samaynaya, dekada dhisanaya, qarax uusan ka dhicin. Magaalada uu joogo, caasimadda uu sheeganaya Galmudug, 14 kilomitraa Shaab u jiraa. 10 nimoo cayra oo Dhuusamareeb iyo joogtay meeshii ilaa afaraa la dilay Dhuusamareeb Ceel Dheer dhexdiis, Ceel Dheer toomara lasoo galay. Wax dhulkay taallaa. Raggii reer magaalka oo Yurub iyo Maraykan ka tegey ee Dhuusamareeb tegey oo ka soo cararo Muqdisho jooga, Ilaahay baan ku dhaartay soo wacay oo mar meesha waa u dhamaatay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Cayrna caqli male, fahmadna male, ugaas male. Guddoomiyaha meesha jooga waa kabaqaad, waa Cumar Finish oo kale. Dadka lagu sheegay Dhuusamareeb jooga kabaqaad waaye, Cumar Finish oo kale, fahmad aan lahayn. Haddii Ilaahay ku dabagedisan tahay, dadku waa jaahiliin, waxba lama barin, looma nixin. Qoorqoor Sacad kursigu ka ilaashanaa, Cayr waxuu ka ilaashanaya daba u ka dadanaa male, wax agtiis iyo qiime kala yihiin male, waa iska xaraashanayaa. Sidaa awgeed Cayr waa dad aan hoggaan lahayn, nasiib xun, nasiib xun, aad u nasiib xun. Mararka qaarkood xagga hoggaanka aad uga nasiib xun yihiin, dhaqanka waa ka nasiib xun yihiin, laakiin dhanka kale ka nasiib badan yihiin. Sida la ogisidu nasiibka u leedahay ay nasiib u leeyihin, waa iska dhaldhalaan. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa Somalilantan barwaaqada oo ismasawiraysa oo digitaalka ayaa ninkii la dhihi jiray Somalilantaas ayaa Qoorqoor u maqan yahay, Guudlaawatana u maqan yahay, Cumar Finishtana u maqan yahay, Roobletana u maqan yahay. Ma sax baa?
Geda maxaa naga yaalla? Hirshabelle say u eg tahay? Banaadir say u eg tahay? Dhuusamareeb say u eg tahay? Hobyo maxaa looga xamaashaa? Hirshabelle deked ma leedahay? Eerabaro ma leedahay? Waddo ma leedahay? Amni ma leedahay? Caafimaad ma leedahay? Muqdisho yaa ka taliya? Buuhoodle muxuu leeyahay? Biixi waa kuwama dambiilayaal ka taliya? Waa kuma Farmaajo? Maxaa laysku haystaa? Maxaa qiimo leh? Shabaab maxay ku sameeyeen gabdhaha Hawiye? Dhulka Hawiye maxaa lagu sameeyaa? Dadka Hawiye waa sidee? Ma waxaan ka sheekaynaa caaway dhaanto iyo sheeko iyo khayaal iyo YouTube miyaan ka sheekaynaa? Ummadda noocaasa miyaan nahay mise bini aadam baan nahay? War ma waa nala ka helayn kuwa khayaal aan ka shaqayn ee falsafad iyo fahmad iyo aan isbedelin, istiqaamo leh. Walow istaqaamuu. Hawiye haddii gabarnay ma la dheelaa? Oo haddii dhaanta la dheelo ma la dheelaa? Oo haddii digri salaan la dheelo ma la dheelaa? Oo haddii shimbiro booboodo ma la dheelaa? War istiqaamaa la rabaa. Fiiri, Rooble iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe shir aan ka qayb galna ayaga ka maqan. Maxaa looga hadlaa? Danka male. Hawiyihii social media ka hadlayay waxaa ka maqan. Waa la is haystaa, Hawiye Daaradoo la isku haystaa. Oo ya maxaa la isku haystaa hataa ma ka hadlayaan. Nin baa wuxuu yidhi, maxaa la qalay dhowrta madaxa isiyaa dhehni? Digaag badanaa la qalay, digaag badan. Marka digaag madaxiisa maxaa laga cunaa? Madaxa isii, madaxa isii yidhi. War maxaa la qalay dhowr madaxa isii ha dhehni. Hawiyow ha la xisaabtamo, xasuusna ha la yeesho. Hawiyow ha la xisaabtamo. War soo gabagabaa, Luqmaan waa iska sii baxa, madaxa xanuunaye.
Warcad waaye walaal, waxaa rabaa horta inaan soo koobo.
Haye.
Waxaa xalka uu yahay kuu sheegaa. Xalka horta dagaalka ma furanaayo, ciidanka waa inay soo laabtaan, magaaladana lagu kala baxaa, yaanaan lagu xisaabtamin raggan siyaasadda Hawiye ku jira maanta. Ragga ay sheegaysid oo Guudlaawe iyo Koorkoor iyo Finish iyo Camiila waaye, Camiilana ha xisaabsan. Fiqiga ugu roona, fiqigii aan ka quustay xataa, waa fahan soo ma? Marka xataa kuwa murashaxiinta sheeganaya doorashada ku jira aan ka quustay, waa fahan soo ma? Waa inaan runtii soo dhigna. Siyaasadda laba xal ayay u baahan tahay. Xal waxaa la dhahaa waa xalka dhow oo arrin degdeg ah oo wax ku xalinaysa, xalna waa xalka fog. Haddii maantadan la dhaho xukunka adinka lagu wareejiyay Hawiye, wax noo diyaarsan ma leh. Waa inaan marka samaysanaa dadkii maamulka Hawiye gacanta ku dhigi lahaa. Uma baahna Soomaalinimo, waa in la sameeyaa xal degdega ciidanka in la soo geliyo.
Aada umahadsan tahay, aada umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan soo gabagabay. Waxaan rabaa nuxurka jiro wuxuu yahay meesha lagu wada hadlayay Hawiye loogama wada hadlin. Wixii lagu heshiinayeyna Hawiye waxba kuma lahayn. Meesha lagu wada hadlayay Hawiye loogama wada hadlin. Waxa laga wada hadlayayna maslaxda Hawiye maahayn. Wan yar wixii loo fadhiyey Gari iyo Somaliland ay ahayd, labadana qabiilaadkooda haysta, waana amni, qaraxna kama dhaco. Hawiye dhulkiisu waa wasaq, qaraxa ka dhaca, amni male, waa dhibaataysan yahay, dadkiisu waa dhiban yihiin, beerihiisa biyaa qaada, dadkiisu waa fahmad male. Xafladiina shala waa ka qayb galnay, kulli waa qoslaayeen raggaygii, Cabdullaahi xataa maad, kulli waa qoslaayeen. Waxaa lagu qoslaya aniga ma fahmin. War ma geelayaa la helo yiri ninkii dabaalka waayada la qoslaya, geel la helana uma jeedo. Sidaa awgeed Cumar waa dambaajiyeen, Rooblena dambiilo waaye, Qorqoorna waa dambiile, haddii Ilaahay kuriyo Guudlaawena waa dambaajiyeen. Kuwa Abgaal ayaku maba jiraanba. 10 nimo Abgaal hadda madaxweyne rabtay ogow. Waxaa lagu heshiiyow hayaa Somalilandna waa saxiixow hayaa uu iskale gurigaba. Laa ilaaha illa anta. Marwaan uu soo gabagabe, waa sii baxayay.
Niyo waa jaalinta qofka naftigeeda gaba ahaa. Niyo waxaan ku weydiiyaa horta adduunyada waxa waaye Soomaalida xoolaha xoola waa taqaanaa. Waxaa dhahay neef si ninka si joogsa, ninka joog jilahay seenta ugu fadhiya ma joogsado, ma fahanti? Nimankan Hawiye marka waxa waaye bini'aadanka, waxa waaye qofka bini'aadanka horta waxa ku noqdaa inuu asaga markiisa horta qiimo u leeyahay kow. Laakiin Johora waxaa ku arki jiray ilaahay kumadara Maxamed Dheeraa ka baxay, waa soo galaa, waa loo saabtumaa, maxaakiima ay way saabtumayeen, qof walba uu yimaado waa la saabtumaaya. Ruuxa ninkan maxaa ugu saabtuntay, muxuu qabtay, muxuu sameeyey, cid is dhigaysa ma laha. Marka hadda aniga Hawiyaha wuxuu noqdaybu macnaha ninkii iska yimaado iskaga sacbiyo, daniyaa yimaado sacbi, hibilaha imaado sacbi, musharax ma laha. Oo kuwa ilaah kuma daraada $10 loo tuurayo gaashaamo wato iska socdiyo, wiilad baahi aan ka bixin oo wiilad go'aan gaashaanka cad iska watiyo toogsida iyo waxaan ku noolay madhowle ku noolaay. Kuwa musharaxiinta saas ay naga noqdeen. Okay, hadda waa la heshiiyeen leeyahay, waa faraxsan yihiin. Maxay ku faraxsan yihiin? Ma aqaan, waaba yaabana aniga fikrada qabtaa waaw.
Maxaa noodane? Maxaa lagu furxuyaa taaganahay aniga?
Waxaa lagu heshiiyey Muuse Biixi xuquuqdiisii in Cumar Finish ou keenay. Imagine, imagine.
Maya, ani waxaa la ani fi Muuse Bixi maxaa iga galay oo ani Johor maxaa iga galay macnaha?
Maya, fiiri, Cumar Finish muxuu u fadhiyey? Cumar Finish Dhuusmareebuu tego, waa hurdoodii. Garowow tego, waa hurdoodii. Xamarow tego, waa hurdoodii. Intaas wuxuu u fadhiyey xuquuqdii reer Somaliland inuu meel saaro. War ma Muuse Biixiya wuxuu u dirsaday Cumar Finishkaas indhahala? Ma Muusadu Muuse Biixi ma wuxuu ugu maqan yahay? Ilahan kugu dhaashay, bal ka war beentaas.
Aniga Jamaalow, hal mada ku sheega. Ninka la yidhaaha ilaah ku madra Cumar Finish, nin afar xaas qabo oo 100 cunug dhaliyo, baahi ma eh, soo tacbaaniyo, daalan waaye, sidoo kale naxayana ma laha. Intii wuxuu heli kara nin walba uu nacam leeyahay kaas iyo qoorqoorka iyo waxaasoo dhan. Ani waxaa la yaabanahayo nimanka Hawiyaha isku sheegayiino oo macnaha oo dowladda madaxweyne ka noqdaan rabaano aa bahdilanba, kulli waa bahdiliyin. Okay, abtiyo, marka saalema wada taagan lahayn hadda fiir, wax hadda go'aan oo kasoo baxayo Ilaahay abuur ma jirto. Wax marka anina maalinta horena waa kuu sheegay Axmed Weydar ii yimaadeen xataa halka maalin mucaarad ku noqdo, markii hadda Xamar kusoo noqdona wax ujeedo ay wateen ma laha. Sooni keliya waxay wateen inay horta Daarood inuu horta kulliis israacsan yahay. Waxaan ku sheegay hal shay, laba shay hal shay lay wateen, shayga ay wateen ninkan gadaal laga soo saaro waay. Ma ogiye Hawiye maxaa u danne, maxaa ilaah kuma 19-ka maxaa ka dhacay, Heblaay maxaa ka dhacay, ma wadani kuwan kalena ma wataan. Marka dhibka jira waxay tahay, Jamaalow, anaa guriga iska jiifto, macnaha matal gurigaa degan tahay, saaka dii bixin guriga Ilaahay ka bax, maku dhahayo. Macnaha waxaa lagu walaa qofka aqligiisa ayaan rabaa. Okay, nimankan wax raadihayeen aab eber ebu, macnaha wax maanta ay heshiiyeen, wax ay haystaan ee faraxsiin la yaabanayo. War aniga Somaliland wax maga gelin. Okay, mid kale waxaa la yaabanaya 61 xildhibaan hubiye leeyahay, 61 xildhibaan, 61 xildhibaan waxaan hala baarlamaanka wax ku jira waxaa la imaanay saddex iyo afar ahaada kuwa kale haddii soo doortaa ninkan macnaha iska haysta. Marka wax ay wadayeen dowladnimada meesha ay ka raadiyayeen ma aho. Marka anaga waxaan leeyahay Hawiyow, musharaxa la isku halaynin, horhoodii Guudlaawe waa ujeedin nimiya, waa tala hala keenay hata shano. Anaga dowladnimada wax managa gelin, hal nin ha ku tawfiiqno, dad Ilaahay kuma dara adu Muusa ku tawfiiqno, ha israacan, nin walba u dhiig leh musharax Ilaahay kuma dara Alguudlaawe sheektiisa iga dhaaf. Okay, marka haddaan saas la sameyn weligaan raaci ahaahina. Okay, Alguudlaawe Joor ma ka sheegay, si sheegtay waa Joor biyaa la kala gooyay oo ku jira kulli buura ku wada hareersan. Maanta ma ka hadlaayo, maxaa waa u baabu'ayaa 10,000 oo cunugaa maqan, cid Ilaahay abuuriyo maanta ka hadlayso dhehayso cunug hibliintii la geeyey ma laha. Marka abtiyow, Hawiye waa ba'ay, dhiiga kaliya kugu daalin abtiyow, dadka Ilaahay kuma daraayo, cawaana u talisi, cawaana loo soo adeegsaday. Kolley 5 sano ama 10 sano hadda kadib waa laga bixi doonaa oo ku salaama. Laakiin dadkana hogaamiyo dhan hogaan laabaan Hawiye ceeraa ka hadlaysa, Hawiye dhan ma qabo, Hawiye dhan naftin waay.
Cayr Hawiile maho, muxuu Hawiile sayntiis maho, muxuu dhamaa?
Maya, ceerka liisa ka hadlaysa ku dhaha, macnaha dhegeysa wax hogaami ma Hawiye dhan baa macnaha u dhamaatay ku dhaha bifahmin urkeeda laftiirisa ka hadlaysa dhaafe, Hawiye dhan israacsanaa xoolaheebu. Marka ku salaamay, khayran ku rajaynaa.
Aad iyo aad, ninkan waa macquul wareersan ah, mid iisoo qora balaayo kula tagto. Fiiri, waxaan kuu sheegayaa, tolkay Daarood waxay la wareereen nacnacan kuugadaa caana boora naana nacnac nini ma imaqasha ahaa cajeerkan waa kaa dubaa nin dhahaayo oo Xamar ku koray oo Hawiyaa oo Hawiye aan u haystay. Anu markii hore Habargelaan moodi jiraba. Waa ognahay, waa ognay. Fiiri, bini aadan, bini aadan xanfaf korkiisaa xanfafaya. Shiraa lagu heshiiyey, waxba la igama hadlin, ma la iska kay warsaday wiil horta ninkii. War ma la iska kay warsaday? Maya. Muqdisho maxaa laga yiri? Waxba. Aaway 13 xubnoodaana la siiyey Cumar? Aaway, aaway islaanta ilkaa madoobeed oo Abgaal oo bargo ahayd oo qaadka cunaysay, islaanta madaxweynuhu qabo qarabaa nahay, alla waa naag Hawiya mid yar? Aaway islaanta Abgaal, maxay magaceedi? Ina Baarqab. Aaway, aaway odagay Cayro dhahaya? Aaway Faataxaale? Aaway raggii nacamlayaalka Farmaajo ag jooga gobolka Banaadir? Aaway 13-kii wuxuu u dabaaldegayay? Aaway wixii loo soo bannaan baxay? Aaway buurta Uxud? Buurta Uxuda maanta dumiyo u haynaa. Aaway Jeesow? Tol beelay oo tol beelay. Fiiri xanuunka jira wuxuu yahay, xanuunka jira horta Hawiye ka dhala iska xanuun waayaba, ayadaaba iska xanuunaba. Maxaa yeelay Hawiye meel kuuma istaagayo. Hawiye waxaa ka maqan istiqaamada. Hawiyow aan farsana lahayn waaba ay dhaafeenba. Sharma Boy, Sharma Boy ay ka daba leeyihiin. War Hawiyow, Sharma Boy idinkuguma yeerin aniga, maba idinkugu yeerin. Waxaa idinkugu yeeray inaan xisaabtanno, meel istaagno. Haye, maxaa noo baxay? Yaa dilay Deeqow? Ninkii Deeqow dilay muxuu rabaa? Liibaan inuu dilo. Oo hadda Liibaan madaxweyne inuu noo yahay ma moodin. Maalinkii Deeqow la dilaa la dilay, kulli waa la dilay. Dadku inay wax fahmaan. Deeqow maalinkii la dilay, qof kasta oo wax garto Habargeeda waa la dilay, qof kasta oo wax garto Heraaba waa la dilay, qof kasta oo wax garto Gorgaarta waa la dilay, qof kasta oo wax garto Hawiya waa la dilay.
Intaasaan fahmi leenahay. Wiil yar oo qurux badanaa la dilay, Sharma Boy. Oo maxaa kale Sharma Boy gobolkiisuu joogaa, waa tegey. War tolow, idinkugumaanaan yeerin niman Majeerteenoo laba dekad samaystay inaan ku mashquulno. Wax macnaana ma samaynayso. Haween YouTube lama yidhaahdo. Akhlaaq xumo uu soo ziyaadiyey, faham darra uu soo ziyaadiyey. Lacagta YouTube laga helayo iyo waxa laga goobayo waxba ma tarayso, lagaama xigo. Qaraabo oo si fiican u qaraabo, laakiin maxaa haysataa? Ninna dhulkiisiiyou diyaarsaday, sal muggiisa u fadhiyaa, waa kula baashaalaya. Ha iska dheeldheelin sida idihii, sida idihii ha dheelin walaalayaal, sida idihii ha la dheelin, sida bini aadamkii ha loo fikiro. Xasuus iyo xisaab ha caanaha fiiqsi ha loo dhamo. Rooble waxba nooma qaban, Qoorqoorna waxba nooma qaban. Guudla Dhuusamareeb waa la qabsanaa. Tolkay Cayraan la hadlaa, Dhuusamareeb waa la qabsanaa. Caawa saddex maraan kugu celinaa, Cayrow, Dhuusamareeb waa la qabsanaa. Dhuusamareeb qaraxa ka dhex dhaca, Dhuusamareeb ismaadaaminaa ka dhacaysa, Dhuusamareeb waa dadkooda waxa laga dhisayo iyo amnigeedu waa burburaya. Dhuusamareeb cid uma taliso. Dhuusamareeb oday ma lahan, Cayr oday ma lahan, ugaas ma lahan, caaqil ma laha, siyaasi ma lahan. Sidaa awgeed tolkeeyow, inta goore goor tahay, Dhuusamareeb ha iska maalgelinin, xaba ha iska maalgelinin. Dhuusamareeb waxaa difaaca jiray wiil reebaadiyaah oo Cayra oo ilaa Etoobiya ka soo orda, wuxuuna ka difaaca jiray kelmad la yidhaha Raxweynaa kaa qabsanaysa. Caawi Qoorqooraa ka qabsaday, asagiyaa ku dulman, asagiyaa lagu dullaysaa, balaayaa ka talisay. Wixii Xamar ku dhacaa ku dhacay. Xamar xoog Hawiye kama maqna, laakiin taladiyaa laga qabsaday, doqontiina waa laga socday. Cayr doqontiina waa laga socday, taladiina waa laga qabsaday, doqonna waa loo dhiibay. Qoorqoor caaway ma Buntu ma Galmudug oo caydan ayay ahayd inuu ka shaqeeyo mise Somaliland? Yaa Qoorqoor u diray Muuse Biixi xuquuqdiisa? Ma annakaa u dirsanay? War ma Qoorqoor ma Muuse Biixiyo wakiil nooga ahaa? War Qoorqoor ma Somaliland wakiil nooga ahaa? War Qoorqoor ma xaq Isaaq ka maqanoo wakiil nooga ahaa? War Qoorqoor ma Somaliland dhulkeeda ayuu wakiil nooga ahaa? War ma Guudlaawe wakiil nooga ahaa? War ma Cumar Filisha wakiil nooga ahaa? War Rooble ma shaqadaasuu noo hayay? War maxaa Gada naga galay? Haddii Gada laga hadlayay, dhulka Gada ku yaalla oo tolkay leeyihiin oo adeerkay Warsame adeese leeyahay oo Bulaxa uu ku dhex yaalla ayaan ka rabaa Rooble, Qoorqooraan ka rabaa, Cali Guudla waan ka rabaa, babligaan ka sheegaa. Waa dhulka ugu weyn. Warsame Cumar Dhimbilaa iskale, Jamaal Maxamed Nuur Dhimbilaa la yidhi. Aniga Cumar Dhimbil iyo Nuur Dhimbilaan kala nahay. Dhulkaasaa meesha iiga yaalla, Mariixaana xoog iiga haysta. Tolow, haddaad ra-iisul wasaarow Farmaajo waa ku dhow yahay, iiga soo qaado walaalkii jira. Bal caawa xuquuq Hawiye u istaaga, intaa u istaaga. Kaysar Cumar Dhimbilaa meeshaa ku jiro, dhulkiisa la siiyo. Tolow, waa ciidannahay, beenaana isu sheegnay. War Hawiye ninkii sheega inuu bilaabay inuu dhameeyo ma kala yaqaano, inuu sii waday inuu joojiyana ma kala yaqaano. Dhadhan male, sheegid male, bacaadaan waraabinaynaa. Fahmadanadu waa liidataa, waa dadaalaynaa, laakiin shaqa qaladaan haynaa. Hawiye waa dadaalayaa, laakiin shaqa qalada waayaa. Hawiyow, YouTube naga daaye, xisaabta soo celiya. Shirkii Xamar ka dhacay danta Hawiye ma la iska warsaday? Hirshabeelle dhibaatada ka taagan, haddii Daaro deganaa lahayeen ama Isaaq deganaa lahayeen, imisaa loo fadhi lahaa? Aw Generaal Xuud iyo Beledweyne ma la iska warsaday? Dad maaha dee, dadkaa la iska warsadaa. War dad aan noqono tolow, dad aan noqono tol beelay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.